Safar gaaban oo uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku tegay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley oo ay ka mid tahay tuulada Taysa, islamarkaasina aanu xog ururin ku samaynaynay hab nololeedka shacabka kala duwan ee ku dhaqan tuulada Taysa iyo sida ay u helaan adeegyada aasaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, amniga iyo waxbarashada. Intii aanu dhex joognay tuulada Taysa oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, marka laga tago xog ururinta aanu ku samaynaynay sida ay u helaan adeegyada aasaasiga iyo habnololeedkooda, ayaa shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan tuulada Taysa waxay noo sheegeen mid ka mid a waayeelka waxgaradka odayaasha tuulada Taysa oo la derisa mucjiso layaab iyo amakaaga xambaarsan. Odaygani oo magiciisa la yidhaahda Ibraahim Abo ayaa waxa uu samaynayaa mucjiso layaab leh. Odaygani ayaa isha midi iska gelinaya isagoon wax dhibaato aan kala kulmin, ishiisana aan wax dhig ahi haba yaraatee ka soconin marka uu midida isgeliyo. Waxayna dhacdadu u dhacasaa sida tan. Odaygani ayaanu wax ka weydiinay wakhtigii uu isku arkay dhacdadani layaabka xambaarsan, isagoo noo sheegay inuu odaygani isku arkay isagoo 17 jira. Geesta kale, odaygani ayaanu wax ka weydiinay inta ay ku qaadatay, isagoo noo sheegay inay ku qaadatay muddo hal sana ah. Geesta kale, waxaanu wax ka weydiinay ciddii bartay dhacdadani layaabka iyo amakaaga xambaarsan, isagoo noo sheegay inay ku dhiirigelisay islamarkaasina ay bareen niman Hindiyaana isagoo ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iminka mucjisada la yaab laad samaysay, maxaa kugu dhaliyey mucjisada saad samaysay?
Waxaa igu dhaliyey barasha ciyaal baan ahaa, barashadii un baan dee uban ku bartay ruwaadihii, inaan ruwaadii sameeyo ayaan samayn jiray.
Iminka ishan waxbaad ku samaysay, ishan wax xanuuna ma ka dareemaysa iminka?
Xanuun male, adba taabo ma laha, wax xanuun male.
Isku soo wada duubo, odaygani ayaa waxa uu la yimid mucjiso layaab iyo amakaaga xambaarsan, islamarkaasina ka yaabisay deegaanada iyo tuulooyinka ku hareeraysan tuulada Taysa. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV, gudaha tuulada Taysa.